Waad salaamantihiin daawadayaal. Waxaa jirtaa in wasiirka la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen, ay ETV la yeelatay waraysi ku saabsan heshiiska is-afgarashada Etoobiya la yeelatay Somaliland, kaasoo dhacay 1dii bisha koowaad ee 2024-ka ee tirsi taariikheedka Yurub. Haddaba waxaannu idiin soo jeedinaynaa qormo kooban oo ku saabsan waraysigaasi ay ETV la yeelatay la taliyaha dhinaca amniga ee Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Ambasadar Ridwaan Xuseen. ETV su-aashii ugu horreysay ee weydiisay Ambasadar Ridwaan Xuseen waxay ahayd sida tan.
ሰሞኑ ፊርማ የተፈረመበት የመግባቢያ ሰነድ ከሶማሌላንድ ጋር በዋነኝነት ኢትዮጵያ የወደብ ማልማትና መጠቀም የምትችልበትን እንደሆነ ተገልጿል። የኢትዮጵያን ሀያልነት አሁን የጀመረችውን የእድገት
Sida la og yahay, marka taariikhda dalkeenna dib loo eego, wuxuu lahaan jiray bad iyo deked. Marka dekedda uu lahaa, heerka ilbaxnimada ee dalku way sarraysay. Taasina waxay tahay mid ay muujinayaan qormooyinka kala duwan ee taariikheed, waana mid aynu ficil ahaan ku aragnay. Laakiin kadib waxaa dhacday weecasho dhinaca taariikhda oo dhacday, taasoo keentay in 30kii sane ee lasoo dhaafay aynu bilaa bad iyo bilaa deked noqonno. Waxaannu ku biirnay waddamada badxidhanka ah. Kadibna waxaa dhacday in dowladdu ay dhowaan bilowday dhaqdhaqaaq ay taariikhdaasi dib ugu soo celinayso, irid badeed ay ku helayso, oo shaqooyin arrintaasi ku saabsan ayaa socday. Haddaba dadaalka dowladdu ay waday dowlad ahaan iyo weliba dadaalka diblomaasiyadeed ee arrintaasi ku saabsan, caqabadaha kala duwan ee lagala kulmay iyo fursadaha lala kulmay maxay yihiin? Wasiirka la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen, jawaabtuu ka bixiyeyna waxay ahayd sida tan.
ብዙ ኢንቨስትመንት በማይጠይቀን መንገድ በቀረበ ርቀት ለደህንነታችንም ጥበቃ ለገቢዎች ምርታችንም መሳለጥ ያስፈልጋል የሚል ውይይት ነው ሲካሄድ የነበረው። የበቀደሙ መግባቢያ ሰነድ እሱን ነው የሚሆነው። ስለዚህ አንደኛ አማራጭ ያሰፋል።
Waa hagaag, sidaad sheegtay, taariikhda Etoobiya lahayd ee muddada dheer geeddi socod badan ayay soo martay. Fursadda ay u lahayd inay biyaha u dhowaato, xidhiidhka ay biyaha la lahayd, waxaa jirtay shirqoollo badan oo arrintaasi kala kulantay, gaar ahaana 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa dhacday in Etoobiya ay ku biirto waddamada aanan dekedda ama badda lahayn. Waxay wadday dadaal ay iib ahaan ama hab business ahaan kira ugu heli karto irid badeed. Gaar ahaan dadaalkaasi waxa uu socday 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iyadoo arrintu sidaasi tahay, waxaa soo korodhay koritaanka Etoobiya ay muujinayso. Waxaa lala kulmay laba sababood oo keenay inaan hal fursad keliya lagu koobnaan karaynin oo ay halka fursad adkaanayso. Ta koowaad waxay tahay Etoobiya ayaa koritaan muujisay. Koritaankaasina waxa uu keenay dhammaan qaybaha waddanku ka kooban yahay inay noqdaan kuwa u baahan in wax soo saarkooda ay dibadaha u dhoofiyaan, dibadahana ay wax soo saarka ka soo dejiyaan. Sababta labaadna waxay tahay geyiga ay Etoobiya ka tirsan tahay waa qayb ay dhibaatooyin badan ka dhacaan, waxaana ka dhaqdhaqaaqa jilayaal badan. Marka iyadoo la eegayo dhinaca weynida Etoobiya ay leedahay iyo doorka ay geyiga, qaaradda iyo adduunkaba ku leedahay, waxaa la gaadhay heer ayna Etoobiya ka noqon karaynin daawada cidhifka taagan. Marka waxaa qasab noqotay inay laba arrimood samayso. Arrinta koowaad waxay tahay waddamadu si ay danahooda qaran u ilaashadaan una fushadaan, waxaa jira waddamo badan oo kumayaal kilomitir ka soo gudbay oo geyiga yimid. Dhinaca kale, marka la eego Etoobiya waxay tahay mulkiilaha geyiga, waxayna arrintu wakhtigan la joogo ay noqotay mid jiritaanka la xidhiidha. Waxaana jirtay in hadda koor ay ahayd waddan bad iyo irid badeed leh. Dhinaca kalena waxaa jirta in Etoobiya ay leedahay dekedda Jabuuti ay isticmaasho kaasi keliya iyo waddada Jabuuti tagta. Taasi haddaba mayna noqon mid xamili karta keligeed koritaanka Etoobiya samaynayso. Ta kale waxay tahay geyigan waxaa ka jira weerarro, waxaa ka muuqda tartanno iyo loolan. Berri waxaa dhici kara ma hubno. Waxaa la gaadhay heer arrintaasi ay noqoto mid muuqata. Marka hababka kala duwan ee arrintaasi lagaga gudbi karo waxay tahay in fursadaha kala duwan ee dekedda la ballaadhiyo. Dhammaan jihooyinka kala duwan waa inay noqdaan kuwo ay badeecadaha Etoobiya ka dhoofin karto kana soo dejin karto.
Marka howlaheedu horumarku waxay u baahan yihiin in si fudud dhammaan jihooyinka kala duwan ay badeecadaha dibadaha uga saari soo dejisan karto. Waxaana loo baahan yahay inay xidhiidh abuurto. Haddaba si taasi loogu guulaysto, 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa jirta in ay wadahadal samaynaysay, kuwaasoo ka soo bilaabmaya dekedda Suudaan, Port Sudan, ilaa dekedda dalkaasi Kenya ee Laamu iyo weliba waddamada kale ee ku wareegsan. Waxaana jirtay in dekeddaasi Suudaan ay bacriminta iyo badeecadaha kala duwan ay ka soo dejiso. Laakiin marka fursadaha kala duwan la isticmaalayo, waxaa u baahan in laga fiirsado dhinaca fogaanshaha ama intay u jiraan Etoobiya. Taasi waxay keenaysaa in ay kharashku kordho markuu fogaanshuhu sii kordho. Waxaa kaloo jirta arrimaha amniga la xidhiidha badeecadahaasi la dhoofinayo iyo kuwa la soo dejinayo. Si dabagal loogu sameeyo, damaanadoodana loo ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo fogaanshaha mar walba. Saas awgeed fursadda wanaagsan waxay noqotay dhinaca bari iyo waqooyi bari in la isticmaalo oo taasi la doorto. Sababtuna waxay tahay way dhow yihiin. Dhinaca ilaalinta damaanadda badeecadaha la dhoofinayo iyo kuwa la soo dejinayana fursad wanaagsan ayay abuuraysaa. Markaa dhammaan waddamada kala duwan dadaalka laga samaynayo ama lala samaynayo isagoo mashiisa ah, haddana waxaa ka wanaagsan noqday jihada bari iyo waqooyi bari. Wasiirka la taliyaha amniga qaran ee Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen, waxa uu sheegay in dadaalka nabadeed ee Eritrea lala galay dekedaha Casab, Masawac iyo kuwa kale la heli karo in laga wada hadlay, oo markaasi la dejiyey afar fursadood oo kala duwan. Afartaasi fursadood waxay kala yihiin, buu yidhi Ambasadar Ridwaan: kow, inay Eritrea ay dekedahaasi horu mariso oo Etoobiya iyadoo kirada bixinaysa ay isticmaasho. Fursadda labaadna waxay ahayd in Etoobiya iyo Eritrea ay labaduba si wada jira dekedahaasi u horumariyaan, isticmaalkana ay si wada jira u isticmaalaan. Ta saddexaad waxay ahayd, buu yidhi Ambasadar Ridwaan, in dhinac saddexaad la adeegsado oo dhinaca saddexaad uu dekedaha horumariyo oo Etoobiya iyadoo lacagta kirada iska bixinaysa ay isticmaasho. Fursadda afraadna waxay ahayd, buu yidhi, in Etoobiya ay qaar ka mid a horumariso oy lacagtooda isticmaalka iska bixiso. Balse taasi sidii la rabay waa loo dedejin kari waayey, qaabkii la rabayna waa u socon weyday. Fursado kale oo ka sii wanaagsan haddaannu hellana waannu adeegsan doonnaa. Waxaannu gaadhnay heer ayna Etoobiya ku koobnaan karaynin hal waddan iyo hal fursad keliya. Markaa isticmaalka waddada iyo dekedda Jabuuti, marka loo eego dhaqaalaha iyo heerka koritaanka ee dalku gaadhay, taasi kuma filaanayso. Tan kale waxay tahay, buu yidhi Ambasadar Ridwaan, geyigeenna waxa uu noqday mid tartan iyo loolanuu ka jiro. Dhammaan waxaa laga imanayaa kumayaal kilomitir. Mid waliba qaybtiisa ayuu qaadanayaa, mid walba jiritaankiisa ayuu muujinayaa. Haddaba looma baahna inaynu noqonno kuwa cidhifka taagan. Waa inaannu danaha qaran ilaalinno onu ka shaqayno. Marka waxaannu si dagaal ka baxsan ugu dadaalaynaa inaannu hello. 30 sano ayaannu dagaal kula jirray dalkaasi Eritrea. Wixii tegey lama soo celin karo. Waxaannu weecannay mabda'a uu adduunku gaadhay ee ah dhiibidda iyo qaadashada. In waxaad haysatid aad bixisid oo waxa kaa maqan aad heshid ayaa loo baahan yahay. Waana la wada hadli karaa. In annaga oo lacagtayada isticmaalayna aannu hello ayaannu ku dadaalaynaa. Waxaa naga maqan annagoo sii marayna mabda'a siinta iyo qaadashada ayaannu ku dadaalaynaa inaannu hello. Tallaabadan iminka la fuliyeyna waa mid taas iyada ah ku salaysan. Arrintaas ayay ku salaysan tahay. Su-aasha kale ee Ambasadar Ridwaan la weydiiyey waxay ahayd:
ከሰሞኑ ፊርማ የተፈረመበት የመግባቢያ ሰነድ ከሶማሌላንድ ጋር በዋነኝነት ኢትዮጵያ
Heshiiska imika la gaadhay waa mid ku saabsan sida Etoobiya deked u heli lahayd. Aadna marar badan ayaad arrintaasi sheegtay. Faa'iidada iyo soo celinta weynida Etoobiya, sii wadidda horumarka Etoobiya, maxaa faa'iide u leedahay? Ambasadar Ridwaan isagoo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
በቀረበ ርቀት፣ ብዙ ኢንቨስትመንት በማይጠይቀን መንገድ በቀረበ ርቀት።
Haddii aynu eegno badeecadaha aynu ka dhoofinno kana soo dejinno dhinaca dekedda Jabuuti, baryahan dambe dhibaatooyin ayaa jira. Waxaa jira oo socda iskudhaca Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya. Waxaa jira iskudhaca dhex maraya Xuutiyiinta Yeman iyo reer galbeedka. Dowladdu waxay ka walaacsan tahay in mashaasi waxa ka dhici kara uu noqon karo.
Keliya fallaagada iyo dowladda keliya ma ahe, waxaa dhici kara xataa in dowladaha waaweyn uu isku dhacdhex maro, sida ka dhacday Ukraine iyo Ruushka oo kale. Marka haddii arrimaha noocaasi ay dhacaan, Etoobiya dhinaca u dhaqaaqi lahayd ayaa loo baahan yahay. Etoobiya ma aha inay ku tiirsanaato in kuwa kale ay badbaadiyaan, balse waa inay noqoto mid iyadu isbadbaadin karta. Waa in fursad noocaasa la abuuro. Arrintaas iyadaa kuwa kalena waannu ogeysiinay, waannu ka wada hadallay. Marka fursadaha jira in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira shacabka dalkan Etoobiya aad ayuu u batay. Waa waddan weyn, koritaankiisuna xawli dheer ayuu ku socdaa. Marka arrintaasi u dhiganta ama fursad u dhiganta in la helana waa mid loo baahan yahay oo meeshan soo gelaysa. Waxaa jirtay hadda ka hor in heshiis is-afgarasho la saxeexay, kaasoo Etoobiya 19% dekedda Berbera ay kaga helaysay. Waxaa kaloo ku jiray Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale. Haddaba waxaa jirtay in arrintaasi dadaalkii la rabay oo dhinaca Etoobiya laga samayn waayey iyo arrimo jir awgeed ay hirgeli weyday. Arrinta heshiiska Somaliland lala galayna waa arrintan iyadaa mid la socota, waa mid fursadaha jira lagu ballaarinayo. Waxaannu ku dadaalay in ugu yaraan laba jiil ama laba fac wakhti gaadhaya heshiiskaasi uu noqdo. Laba jiil waa 50 sano. Annagu dhinaca iyaga waxaan jeclaan lahayn 99 sano ama 100 sano. Tan iminka aannu heshiiskeeda gallay way noo dhowdahay. Wakhtigan 50-ka sane lagu heshiiyeyna waa laba jiil, wakhti yar ma aha. Haddii wakhtigaasi badeecadaha dalka Etoobiya uu dhoofinayo iyo kuwa uu soo dejinayo mashaasi la mariyo oo adeeggaasi la helo, mid fudud ma aha, waa faa'iido weyn. Waxaa kaloo jira isticmaalka dekedaha, waxaa kaloo la socda adeegga maritimeka. Taasina waxay naga caawinaysaa in weerarada nagu soo maqan aynu iska difaaci karro. Su'aal kale ayaa la weydiiyey Ambasador Ridwaan. Su-aasha kalena waxay ahayd, waxaa jirta in la sheego in heshiiskaasi is-afgarashada ee Somaliland lala gaadhay faahfaahintiisa ayna dowladdu caddaynin, oo waxaa la sheegaa dowladdu inayna arrintaasi caddaynin. Bal heshiiskaasi qodobada ugu muhiimsan ee ku jira maxay yihiin?
የመግባቢያ ሰነዱ በግልጽ ይዘቱን
Oo waxaa la sheegaa dowladdu inayna arrintaasi caddaynin. Bal heshiiskaasi qodobada ugu muhiimsan ee ku jira maxay yihiin?
የተያዘ
Ambasador Ridwaan isagoo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ
Sidaannu waddamada kale la samaynaynay, Somaliland naftirkeeda aanu hadda ka hor la samaynay si la mida inaannu heshiinno ayaannu garannay. Waxaannu garannay in heshiiskaasi heer dhammaystiran la gaadhsiiyo. Marka heshiiskaasi waxaa lagu muujiyey in heer sare la gaadhsiiyo oo lagu soo daro qaybta arrimaha bulshada, qaybta dhaqaalaha, qaybta siyaasadda iyo weliba militariga, oo mid dhammaystiran ay noqoto. Shacabka labada dhinac waa shacab isku xidhan. Waxaad helaysaa walaalkii, walaashii, habaryartii, eddadii, adeerkii, abtigii, awowgii iyo ayeydii oo labada dhinac kala jooga. Marka waxaannu garannay in isku xidhnaanshahan la sii kobciyo oo faa'iidaysiga wadajirka loo adeegsado, oo heer walba iskaashigaasi lagu muujiyo, sidaasna dokumentiga is-afgarashada arrintaas iyadaa lagu muujiyo. Tan labaad waxay tahay Etoobiya wakhti xaadirkan walaaca saaran sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa jira tirada dadweynuhu inay kordheen, koritaankeeda dhinaca dhaqaalahana uu sii kacayo. Taasi haddaba waxay tahay mid u baahan in fursado kale la raadiyo. Kalena waxay tahay geyigan waxaa ka jira qalalaase, qalalaasahana wixii laga yeeli lahaa in laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Marka amniga iyo nabadda in la eego ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahday in ay yeelato goob ay iyadu goob cayiman oo iyadu iskeed u maamulayso, iskeedna u horumarinayso oo kooban. Marka goobtaasina waxay tahay mid loo adeegsanayo deked ahaan iyo saldhig militari oo ku jiro qaybta ganacsiga ee ka faa'iidaysiga dekedda. Marka annagu waxaannu jeclaannay meel u dhaxaysa Berbere iyo Saylac inay noqoto. Berbere way fog tahay. Waxaannu eegnay inay noqoto meel xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhow inay noqoto, oo u sallaxaan isticmaalka waddooyinka ama waddada iyo isticmaalka tareenka, oo kharashkiisuna fudud yahay, ilaalinta iyo ammaanka badeecaduhuna si wanaagsan loo sugi karo. Marka waxay oggolaadeen in goob la dhaho Loogiya oo kilomitiro tiro yar xadka Etoobiya u jira inay naga siiyaan. Markaa mashana la siinayana waa 20 kilomitir oo dhinac walba ah. Marka iyadoo sharciga caalamiga la raacayana biyuhu way la socdaan. Marka waxay Etoobiya dhisi doontaa waddo xadka Etoobiya ilaa saldhiggaasi gaadhsiisan. Qodobka labaad ee heshiiska lagu muujiyee kale waxa uu yahay in heshiiskaasi uu socon doono muddo 50 sano ah. Markaa muddadaasi 50-ka sana waxaa la samayn karaa kadib markay dhammaato in dib u habayn lagu sameeyo.
Dib u habayntaasi waxay noqonaysaa mid lagu soo darayo wax iyagu u baahan yihiin ama waxaannu annagu doonayno. Waxaana dhici kartaa in laga wada hadlo sidii loo sii kordhin lahaa muddadaasi lagu heshiiyey. Waxaa kaloo meesha lagu muujiyey annagu waxaannu bixin karro. Waxaa jirta in siyaasadda ay dowladdu dejisay ay tahay in la isticmaali karo adeegga telekomka, korontada iyo Ethiopian Airlines, shirkadaha waxtar kale, si markaa wixii la rabay loogu heli karo. Dhinaca Somaliland, heshiiska is-afgarashadeennu gaadhnay wuxuu yahay mid ay qayb ugu yeelanayso shirkadda Ethiopian Airlines. Marka adeegyadaasi kala duwan ee sida telekomka, adeegga xoogga korontada iyo weliba shirkadda Ethiopian Airlines ma aha mid ku kooban keliya Somaliland. Si la mida waxaannu heshiis noocaasa la geli karaa Jabuuti, Kenya, Suudaan. Waxay tani markan u dhacday maadaama tii soo hormartay ay noqotay. Wadahadalkaasi waddamada kalena waa lala yeelan doonaa oo mid sii socda ayuu noqon doonaa. Dhammaantood waan la hadli doonaa, fursadda ugu wanaagsanna waan qaadanaynaa. Marka qaybta shirkadda Ethiopian Airlines ay ku yeelanayaan weli lama faahfaahinin. Annaguna waxaannu bixinaynaa lacagta ama isticmaalka liiska kirada. Weli qiimahaasi lama soo gebagabayn oo lama dhammaystirin. Marka kuwaasi iyadoon la soo dhammaynin ama arrimahaasoon la soo gebagabayn ayaa keentay in dib loogu noqdo dokumentiga is-afgarashada MOU-ga. Marka waxaa loo baahan yahay in si faahfaahsan loo eego awoodda Ethiopian Airlines ay leedahay, qiimaheeda sayladda. Marka taasi si faahfaahsan looga shaqeeyo ayaannu ka wada hadli doonaa. Markaannu qiimaha eegaynona waxay noqonaysaa mid aan ku eegayno khibradda adduunka intiisa kale ka jirta, qiimaha ugu sarreeya intuu yahay, qiimaha ugu hooseeya intuu yahay, qiimaha dhexdhexaadka intuu noqon karo, iyadoo la eegayo annagu adeegyada kalean bixinaynan siinayno intaa, iyadoo lagu salaynayo in qiimahana la go'aamiyo ayay noqonaysaa. Waa hagaag daawadayaal, qaybtan maanta intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Xilliyada xigana waxaannu soo jeedin doonaa qaybaha xiga iyo su'aalaha la weydiiyey ambasadarka iyo jawaabaha uu ka bixiyey. Markanna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
ቢኖረን ተጨማሪ ጉዳት።